Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Saacada. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Maanta waxayaan sameynaa bajiye aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin iyo leefleefo aad iyo aad u macaan badan. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin casriyaha maanta aan sameynaya. Asxaabta maanta iga cusubne, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sacaad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawo, subscribe saar. Socod Kalaamis ayaa la dhahaa magaca kaas waa. Hadaa weli arkin, kusoo dhawo. Linkigiisina waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taawtid waxay ku geynaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. So marka asxaabta, waxay sinaa sidaan u sameynaa maanta casriyahan aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, marka digirka maanta aan ka sameynaa bajiyaha, digirkaaseyta misirka noocaas ah waa midka jaalaha ah. Anaga waxayaan dhahnaa cadas, asxaabta u qaanaane digirka misir. Marka sidaas ayuu egyahay, nooca jaalaha ayaan isticmaalaa. Hal bakeeri iyo bar ayaa loo baahan yahay, qiyaastiisa ayaan ku shubanaya. Wax badan ayuu ku naqanaa bajiyaha hal bakeeri bar hadaa qastid. Marka sidaas ayaan sameynaa. Soo hal bakeeri bar ayaan baaquligaas ku shubaya, kadibna waan sii qasayaa bajiyahaas iyo digirkaas oo misirka. Digirkan asxaabta ilaa 8 saacadood inaa qastid waaye. Soo biyo markaa ku qastid waa sii dhaafaysaa ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kadibna digirkaaga diyaar ayuu ku noqonaa, jileec ayuu noqonaa, wuu ku shiidmaa si dhaqsi ah. Bajiyaha digirkan laga sameeyo zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Inta asxaabul barooweyna baroowey, adinkan aad iyo aad ugu heli doontiin. Soo wax yariis sidaas ayaa biyahaas ugu qasaya, meel ayaan dhigaya ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kadibna waa idin tusinayaa sidaan u diyaarinaa bajiyaheena. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Marka 8 saacadood ayaa laga joogaa, digirka waa aragteen biyihiisa dhan siduu isku bedelay, sidaas ayuu usoo fuuraya, digirkana zaaid ayuu u badanaya. So marka asxaabta, hadaa rabtidna habeenkii ayaa qasi kartaa, subaxii hadaa rabtid inaad shidatid, laakiin haddaa time haynina 8 saacadood ayaa biyo ku qasaysaa. 8 saacadood kadibna diyaar jileec ayuu ku noqonayaa. Hadaa rabtid habeenkii ayaa qasanaysaa, subaxdii ayaa shiidanaysaa. So marka diyaar waa digirkeeni, si fiican ayaan usoo dhaqay. Kadibna biyahaas markaan ku qasad biyaha waan ka miiray. Hadda marka waan sii shiidayaa. Makiinadan isticmaala aan ku shiidayo noocaas waa makiinada basasha iyo waxyaabaha kale lagu shiito. So adiga makiinadii ku yaal ayaa ku shiidanaysaa. Marka makiinadan marka aan ku shiidaa, wax biyo ma loo baahan inaa ku darto, because digirka already hadda ayaan biyo ka miiray. So biyo badanne ma u baahantid, asigaaba biyo dhalaya markaa shiidaysid. Bajiyahan ani ma jecli inaa biyo badan aan ku daro. Hadaa biyo aad ku daraysid xataa wax yariis ku dar, ku shiid, laakiin biyo badan aan ku darin. Bajiyaha markaa biyo badan aad ku dartid waxayuu ku noqonaya markaa saliid aad ku ridid bajiyaha dhan saliid ayuu kaa gelayaa. Laakiin bajiyaha wax yariis markaa yacni oo adeeg yahay oo biyo ku badnaynin, markaa dubtid bajiya kuuskuus qurux badan ayuu kugu soo baxaya. So markaad asxaabta, waxayaan ku daray tuun iyo basal iyo barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Saddexdaas ayaad u baahan tahay: tuun, barbarooni iyo basal. Intaas ayaan ku darsanaynaa, wax basbaas ahna ma ku daraayo. So marka hadda wax yariis oo cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbana qiyaastiina ku darsada, intii adig afkiina qaadaysa ayuu ku xiran cusbaha. So marka hadda diyaar waaye, wax biyo ma ku daraayo, just makiinada ayaan ku shiidayaa. Markaan soo shiido oo daqiiqaan ka dhigani waa idin tusinaya sidoo noqonaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad digirkiina waan soo shiiday, diyaar waaye. Daqiiq ayaan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa digirka inaad ka dhigtid. Zaaid u shiid si yacni wax oo dhadhan inuu kugu soo bixin. Digirka markaa zaaid u shiidid zaaid ayuu macaan badan yahay bajiyihiisi. Digirkan misirkan bajiyaha laga sameeyey zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta asxaabul barooweyn barooweya, adinkaaba arki doontiin. Digirkan aan isticmaal, misirkaana meel walba adduunka aad ka heli kartiin. So markaad baaquligiisa ayaan ku shubaya, kadibna waxayaan sameynaa meel ayaan sii dhigayaa, waxyaabihii kale ayaan diyaarsanaynaa leefleefooga, kadib ayaan bajiyaheena dubanaynaa. So markaad asxaabta, leefleefooga waxayaan u baahannahay waxyaabaha aan ka sameynayn baaquligan ay iigu jiraan moos ceeriin, raqey, baradho aan soo jarjaray laba xabo iyo laba xabo yaanyo waaye. Intaas ayaan u baahannahay: raqeygaaseti, moos ceeriin, laba xabo oo baradho caadi ah aan soo jarjaray, laba xabo yaanyo. Saxankan waxaa igu jira cambo ceeriin iyo cambo wax yariis meel dheer macaan ah ayaan isku dardaray. Cambahaaseti ayaad u baahanaysaa inaad ku darastid. Soo cambaha markuu dhanaan iyo wax yariisna macaan yahay marka aad ku karisid leefleefooga.
Zaaid dhadhan macaan badan ay u yeelayaan. Kadibna hadda sufriyadaas biyaha ayaa dabka ii saaran. Biyaha already kuleel waaye. Waxayaan ku shubayaa alaabtii saxanka iigu jiray: moos ceeriin, baradho caadi waa aan soo jarjaray, laba xabo yaanyo raqaygaasiita ayaan isku dhex daray. Marka wax yariis ayaan gedgedinayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana qiyaastaada ku darsa, dhadhankaaga ayuu ku xiran yahay cusbaha. So marka cusbo badan haddaa jeceshid, qiyaastaada ku darso. Cusbo qiyaas hadaa jeceshidna, qiyaastaada ku darso. Markaad wax yariis ayaan isku qasaya, kadibna dabool ayaan saarayaa. Markuu hal mar soo karkaro kadibna cambaha ayaan ku daraya, because cambaha hadaa hadda ku dartid, weli mooska iyo baradhaha ceeriin waaye. Marka waxayaan sameynaya, waan sii sugayaa mooskaasaytii baradhaha yaanyada wax yariis si fiican markay isku karaan. Markaan arka mooskii baradhaha wax yariis bislaaday, markaas ayaan cambaha ku darayaa. Cambaha because waqti badan ma qaadanaysa inuu ku karo. So cambaha hadaa rabtid inuu zaaid kaa jajabin, waxay sameynaysaa markaa baradhaha iyo mooska wax yariis ku kar aad aragtid, markaas ayaad ku dareysaa. Marka hadda markaa aragtid sidaan u karkaray oo baradhihii iyo mooskiina wax yariis noo dhiman, markaas ayaa cambaha ku dareynaa. Cambaha waqti badan markaa qaadanaysa inuu ku karo, because biseel iyo ceeriin isku dhex jiro waaye. So 5 daqiiqo oo kale u baahan tahay inaad ku karisid cambahaasiti. So hadda marka sidaas ayaan sameynaya, waxyaabahaas dhan aan isku qasaya, kadibna daboolkiisa ayaan saaraya, waan sii karinaya. Waxayaan sugayaa yaanyada si fiican inuu u karo. Just markaa cambaha aad ku dartid, waqti badan ma u baahantid, 5 daqiiqo iska sii, si fiican u karkaraya. Intaa waxyaabihii noo karkarayana, waxyaabaha kale ayaa sii diyaarsaneynaa. Marka hadda burka aan ku daraayo ayaan diyaarinayaa. So alaabtan dabool ayaan saara, waan sii karinayaa. Kadibna hadda burka sidaan u sameynayo ayaan idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Asxaabta, marka baaquligaas waxayaan ku shubayaa hal qaado weyn oo bur ah. Qaadadan isticmaala waa midka cuntada lagu baxsado, kaas ayaan isticmaalay. Hal qaado bur ayaan ku shubay. Wax yar oo cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo qiyaastaada ku darso. Kadibna wax yar oo zacfaraan ayaan ku daray. Zacfaraankaan isticmaalaa waa midka jaalaha ah. Marka zacfaraankaas ayaan ku daray, kadibna biyo ayaan ku shubaya. Biyahana qiyaas yar ayaa la rabaa, zaaid biyo biyo ma la rabo inaad ka dhigtid, just laakiin qiyaas oo wax yariis culeys oo khafiif ayaad ka dhigaysaa. So hadda waan sii qasayaa. Markaan qaso kadibna, intaa aan ka qasayo burkeeni, alaabteenina way inoo karaysaa. Kadibna waxayaan sameyneynaa leefleefoogii, cambihii, mooskii oo dabka noo saarna ayaan burkan ku darayaa. Kadibna waa arki doontiin siduu naqanayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin casriyaha. Kadibna bajiyahina ay idin tusinayo waxyaabaha kale aan ku darayo. Marka sidaas la socda. So asxaabta, markaad waxayaan usoo laabtay mooskii, cambihii aan isku karinaa dabka ii saarnay. Hadda alaabtiin waa aragteen siduu u karay, diyaar waaye. Biyahan waa aragteen siduu u gursaday, waxyaabihii dhan si fiican ay isku dhiibmeen. Sidaas ayaa la rabaa. Markaad waxayaa sameyneysaa, burka ayaad ku dareysaa. Burka markaa ku dareysid, dabka u gaabay, because haddii dabkaaga zaaid u dheeryahay, burka markaa ku dartid kuuskuus ayuu kaa naqanayaa. Marka sidaas ma la rabo. Dabka gaabi, kadib burka ku dar, isla markaasna qas si fiican, qaadada ugu qas si kuuskuus ay kaa naqanin. So wax yariis ayaan ku shubaya, intaas bur dhan ku shubaya, just wax yareed u baahan tahay inaad ku shubtid. Kadibna inta kuusoo hiro burka waa iska dhiganaysaa. So hadda waa aragteen, wax yar ayaan ku shubay, kadibna sidaas ayaan u qasaya. Dhaqsi qas burka, kuuskuus inuu noqdo ma la rabo, liisha sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Haddaa dabkaaga zaaid u dheeryahay, burka markaa ku shubtid, xataa haddaa dhaqsi qastid, still kuuskuus badan ayuu kaa noqonaya. Marka sidaan sameysta idinkana. So hadda asxaabta si fiican aan u qas, waa aragteen, diyaar waaye. Hadda cambaheeni sidiis waaye, wax zaaid ma u jajabin. Sidaas ayaa la rabaa cambaha inuu noqdo leefleefooga. So marka hadda cambahaasitine dhanaan iyo macaan isku dhex jira ayuu ahaa. Marka leefleefooga zaaid ayuu u maceeyey, dhanaan iyo macaan ayuu noqday. Kadibna raqi ayaan ku daray. Maasha Allah, ma laga sheekey karo macaankiisa siduu u dhadhamaayo. So marka hadda asxaabta waxay sidaas markaan u qasay, hadda diyaar waaye. Marka waxayaan sameynaa hal daqiiqo oo kale dabka sidaas ayaan u karkarinaya si burka si fiican u karo. Kadibna waan ka saarayaa. Hadda waxaa idiin tusinaya bajiya sidaan u diyaarinayo. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, markada waxayaan usoo laabtay bajiyaha. Bajiyaha waxayaan ku darsanayaa wax yariiso, waxayaan ku daray baking powder. Baking powderka markaa lagu daro bajiyaha, sponge oo kale ayuu ku noqonaya, sida isbuunyo oo kale dhexdeeda sidaas ayuu ku noqonaya, duulsho oo kale. Marka waxayaa sameyneysaa wax yaroo baking powder ee ku dar. Baking powderkan waxaad ku dareysaa bajiyaha markaa hadda aad dubi rabtid, markaasaad ku dareysaa bajiyaha. Haddaa hadda shiido meel iska dhigi rabtid, baking powder ha ku darin. Baking powderka waxaad ku dareysaa markaa saliidda dabka kuu saaran yahay oo bajiyaha inaad dubtid aad rabtid. Markaas wax yariis oo baking powder aad ku dareysaa ood ku qaseysaa.
Marka saliid ayaan dabka saaray, kadibna haddaa rabtid qaado ayaa isticmaali kartaa inaad ku dubtid bajiyaha, sidaas ayaad ugu ridaysaa. Haddaa rabtidna kuus yariis ayaa soo qaadaysaa, gacmahaaga ayaad ku dhex ridaysaa saliidda dhexdeeda. Kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Bajiyahan dhaqso ayuu kuu dubmaya, waqti badan ma u baahantid. Bajiyahan dhadhankiisana asxaabta zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta aqaanaan waa aqaanaa, inta aqaanina waxaan rajeynaya inaa baroowi doontiin. Bajiyaha sidaan loo sameynaya zaaid ayuu macaan badan yahay. So marka asxaabta sidaas ayaan ku wada, waan sii gedgedinaya. Hal kalar markuu ii noqdo ayaan ka saaraa bajiyaha. Bajiya cadcad zaaid ma jecli, zaaid u gubtan ma jecli, marka dhexdhexaad ayaan ka dhigaa. Waa idiin sinaa siduu noqonaa bajiyaha. So marka asxaabta waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen casriyaheeni maanta. Videogan haddaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyay casriyahan, videogan like-tiisa siiya, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtidna kusoo dhawow familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqso inay soo gaaraan. Haddaa channelkay kale oo qurxintan weli arkin, kusoo dhawow, subscribe saar. So marka asxaabtada bajiyaheeni diyaar waaye, saliidaas ayaan ka saaraya. Kadibna casriyaheeni sidaan u sameeyey, waxyaabaha aan ku cuni doono idin siinaya. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, bajiyaha kule sidaas ayaan usoo dubay. Wax badan ayuu heer bajiyaha. Inta kale talaajada ayaa gashan kartaa, inta maanta u baahantid aad dubanaysaa, inta kalena digirka oo shiidan kusoo xiro, dabool ayaa saari kartaa, baaquli yariis ayaa ku shubi kartaa, talaajada ayaa gashanaysaa. Haddana maalinta labaad hadaa rabtid bajiya inaad dubatid ayaa sii dubanaysaa. Marka aniga intaan sameeyey hal bakeeri bar ayuu ahaa. Hal bakeeri barna markaa qasi zaaid ayuu u fuurayaa. So marka hadda kulli ma dubin, waxyar qiyaastiina oo maanta ayaan dubay, inta kalena beri ayaan sii dubanaynaa. Kadibna asxaabta leefleefoogeynina sidaas ayuu diyaar ku yahay, saxankaas ayaan ku shubay. Kadibna bajiyaha intaad ku cunaysid aad jeceshid qiyaastaada ayaa saaranaysaa. Baaquligan waxaa igu jira basbaas cagaar waaye, baaquligana basbaaska qumbaha waaye. Marka basbaas cagaarka iyo basbaas qumbaha sidaan u sameeyey videogiis channelka ayuu ku jiraa, mar hore ayaan soo geliyey sidaan u sameysto. Videogaas hadaa rabtidna channelka gudaha hadaa gashid waa arkaysaa labada nooc basbaas sidaan u samaystay. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday casriyaheena. Leefleefo aad iyo aad u macaan badan waaye. Inta aqaana waa aqaanaa leefleefooga sida uu macaan badan yahay. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waan jeclaan lahaa inaan isla cunno, laakiin dhib ma laha, waa idiin yeesanayaa. Marka asxaabta sidaas ayuu diyaar ku noqday leefleefoogeeni. Waxay rajeynaa videogan dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Videogan hadaa ka heshiin, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysi walaalaha asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawow familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta casriyaha leefleefoogi bajiyaha intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.